Asalaamu calaykum aqarti meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool iyo kooxa badan oo Premier League oo ku dagaalamaya wiilka u ciyaara Brentford, Arsenal oo dardar gelinaysa sidii kusoo xirogeli lahayd Leroy Sané, xilli kooxda Chelsea ay u dhaqaaqayaan Ruben Dias oo kooxda City ka dhaqaaqaya. AC Milan ayaa doonaysa inay qaataan Kulusevski, xilli Jamal Musiala ay ku dagaalamayaan United, City, Liverpool iyo Chelsea-ba. Macalinka Manchester dhowaan qaban doona oo ciyaartooy dhowr ah Manchester keeni doona, Rodrigo iyo Camavinga iyo Gyökeres ay qayb ka yihiin. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, waqtiyadii ugu dambeeyey warar waaweyn ayaa jiray, xilli kooxda kubadda cagta Manchester City ay markaan diyaar u tahay in Ruben Dias ay ka saaraan qalcadda Etihad Stadium, iyaga oo doonaya markaan inay suuqa dhigaan laacibka la yiraahdo Ruben Dias. Haatanba wararka soo baxay waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Chelsea inay diyaar u tahay in Ruben Dias ay kasoo qaadaan dhanka iyo garoonka Etihad Stadium. Chelsea ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ciyaartooy dhowr ah kasoo qaadaysay garoonka Etihad Stadium, waxaana ugu muhiimsanay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer oo ay dhanka iyo City kasoo qaadeen, waana ciyaaryahanka haatan lafdhabarka u ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan isku diyaarinaysa sidii kusoo xirogeli lahayd wiilka difaaca ugu ciyaara Manchester City, ninka lagu magacaabo Ruben Dias. City ayaa laleeyahay diyaar ayay u tahay suuqan haatan furmaya in ninkan ay iska iibiyaan, iyagoo doonaya difaacyo kaleeto dhowr ah inay kooxda kusoo daraan. Kooxda City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa haatan taagan inuu isbedel weyn ka sameynayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City difaaceeda dambe, Walker oo kooxda ka dhaqaaqaya oo booskiisa ay doonayaan haatan City, ciyaartooy badanna ay u raadinayaan, Ruben Dias oo haatan ay diyaar u yihiin inay iibiyaan. Chelsea ayaana haatan albaabka u taagan oo waxay rabaan laacibkan inay boorsada ay kusoo ritaan, garoonka Stamford Bridge-na ay keenaan. Dhanka kaleetana, laacibka lagu magacaabo Jamal Musiala ayaa laleeyahay qalcadda caanka ah ee Allianz Arena ayuu ka dhaqaaqayaa markaan, waxaana raadinaya kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, walow kooxaha Premier League ay yihiin kuwa ugu cadcad ee ninkan sida saa'idka u baadigoobaya. Manchester City oo doonaysa ninkan inay ka dhigaan bedelka Kevin De Bruyne. United macalinkeeda dhawaangalka noqonaya oo ninkan indhaha ku haya Arne Slot iyo ninka kale ee Chelsea leeliyana dagaalka ninkan ayay qayb ka yihiin. Xitaa Arsenal waa lala xiriirinayaa ninka lagu magacaabo Jamal Musiala. Laacibkan xulka Germany u dhashay, caawana saddexleyda dhaliyey, ayaa markaan waxaa laleeyahay dhanka iyo horyaalka Premier League ayuu u dhaqaaqi karaa. Kooxda Allianz Arena waxay doonayaan in ninkan qandaraas cusub ay ka saxiixaan, waqti dheerna ay kusii hayaan gegada Allianz Arena. Bayern Munich ayaa haatan rabta wiilkeeda inay ka ceshato kooxaha aadka u daneynaya. Dhinaca kaleetana, horyaalka Ingiriiska kooxaha ka dhisan sida Liverpool, Arsenal, Newcastle dhammaantood waxay xiiseynayaan wiilka lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford, oo markaan ah wiil cajiib ah oo si saa'idana shabaqa usoo taabanaya. Laacibkan lagu magacaabo Mbeumo ayay markaan kooxaha dhammaantood raadinayaan. Liverpool ayaana haatan laleeyahay ninkan way soo xirigelinayaan. Arsenal oo lambar 9aad raadinaysa sida Dusan Vlahovic, Victor Gyökeres iyo ninka lagu magacaabo Mbeumo oo kooxda kubadda cagta Brentford ah, dhammaan weeraryahanadaas kooxda Arsenal ayay u calaamadsan. Laakiin macalin Mikel Arteta ayaa haatan la dhacsan bandhiga wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta Brentford, wuxuuna doonayaa haatan ninkan inuu soo xirogeliyo, walow dagaal adag oo kala kulmayo kooxda ka dhisan Anfield ee Liverpool. Sidoo kaleetana Arsenal ayaa aad iyo aad u baadigoobaysa ninka lagu magacaabo Leroy Sané. Leroy Sané kooxa badan oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan ayaa lala xiriirinayaa sida Newcastle United. Arsenal ayaana haatan indhaha ku haysa Leroy Sané. Maalmihii ugu dambeeyey, isbuucyadii lasoo dhaafay, xitaa bilihii ugu dambeeyey, Leroy Sané Arsenal waa lala xiriirinayay, maadaama ninkan kontarkiisa uu dhammaad yahay. Kooxda Bayern Munichnna ay haatan diyaaraysa u ahayn ninkan inay qandaraas cusub ay ka siixaan. Sidaa daraadeed kooxaha Ingiriiska ayaa haatan doonaya ninkan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka dalka Ingiriiska. Ninkan ayaa waqti kusoo qaatay gegada Etihad Stadium. Marka Arsenal iyo kooxaha kaleeto waxay doonayaan ninkan haatan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda dhawaangalka noqonaya, ninka haatan heshiiska la gaaray Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, ayaa markan ciyaartooy dhowra suuqa ka baadigoobaya, isagoo doonaya haddii Manchester United shaqadeeda loo dhiibo inuu ciyaartooy dhowra keensado. Manchester United macalin walboo yimaada wuxuu wataa baleenkiisa iyo qorshihiisa, ciyaartooy fara badanna waa loo keenayaa. Ten Hag Manchester ayuu qabtay, 650 milyan ayuu qarash gareeyey, kooxdana halka ujeediin ayuu dhigay. Haatan Ruben Amorim wuxuu doonayaa Nimanka kale ah Rodrigo, Gyökeres iyo Camavinga, ha ka reebin ciyaartoy kaleeto oo Sport Lisbon u ciyaartana wuxuu rabaa inuu Manchester kusoo diro. Ninkan ayaa haatan isku dayay ayaa laleeyahay in Rodrigo iyo Camavinga looga soo qaado dhanka iyo Santiago Bernabeu. Manchester United ayuuna cadaadis ku saaraya, laakiinse saxiixa koowaad ee ugu muhiimsan uu doonaya waa Victor Gyökeres, kaasoo 59 game uu leelinayay kooxda Sport Lisbon. Laacibkana kasoo muuqday uu dhaliyay 65 gool, 19na uu caawiyay. Xil ciyaareedkan haatan socdana Victor Gyökeres 15 kulan ayuu ciyaaray, 16 goolna waa uu dhaliyay, afar caawinna waa uu sameeyey. Waa dila caadi ah ninkan Victor Gyökeres. Arsenal iyo kooxaha kale way ku waalanayaan City, xitaa ninkan waxay u arkaan bedelka Haaland. Marka Victor Gyökeres Manchester United aad iyo aad ay u baadigoobayaan. Sidoo kaleeto Rodrigo iyo Camavinga ayayna haatan doonayaan Manchester inay soo qaadaan. Ruben Amorim ayaana doonaya. Sidoo kaleeto ciyaartoy kaleeto oo horyaalka Spain ka ciyaarta sida Nico Williamsna Manchester waa lala xiriirinayaa. Macalinkan ayaana ciyaartoy fara badan raba inuu Manchester kusoo diro. Sidoo kaleeto Victor Gyökeres arrimihiisana si saaid ayaa Manchester markaa loola xiriirinayayo. Macalinkan wuxuu taagan yahay laacibka koowaadba waa Victor Gyökeres. Hadda Højlund jooga, Zirkzee jooga. Marka ninkan haddii lagu soo diro, sheekadu another level ayay noqonaysaa. Saddex weeraryahan oo dilaaya inay Manchester markaan si wada jira Old Trafford ugu haysan doonaan. Ninkaana haatan waxaa laleeyahay 60 ilaa 70 milyan ayay diyaar u yihiin Sport Lisbon in heshiiska ninkan oo kula jiro lagu burburiyo. Owl hore 100 milyan ayay taagnaayeen, laakiin haatan hoosha hoos ayay uga soo dhaceenoo waxay taagan yihiin 70 iyo 60. Haddaan helin, okay waayaba. Dhinaca kaleeto, arrimaha kale suuqa qayb waxaa ka kooxda AC Milan ayaa markaa doonaysa inay soo qaadato ninka lagu magacaabo Kulusevski. Ibrahimovic ayaana ku kalsoon Kulusevski inuu kusoo biriyo AC Milan. AC Milan ayaa ciyaartoy waaweyn suuqa ka doonaysa. Haatanna laacibka lagu magacaabo Kulusevski oo kooxda kubadda cagta ee Spurs u ciyaara ayay haatan rabaan inay soo xirigeliyaan. Milan ayaa ku jirta dib u dhis weyn, iyaga oo doonaya ciyaartoy badan inay soo xirigeliyaan. Kulusevski ayaana markaan calaamaysanayaan. Sidoo kaleeto Spurska iyo kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa ku dagaalamaya weeraryahanka kooxda kubadda cagta Bournemouth, ninka lagu magacaabo Semenyo. Semenyo waa laacib cajiiba, xil ciyaareedkana bandhig cajiiba ka sameynaya horyaalka Ingiriiska. Labadan kooxood ayaana haatan raba ninkan inay Bournemouth kasoo qaadaan. Xitaa Arsenal sheekadii way ku jirtaa, laakiinse labadan kooxood ayaa ah labada kooxood si saa'idka ugu dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Arki doona sheekadu halkay ku gabagabowda. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.